Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee macalinkii jeclaaday gabadhii ardayadiisa ahayd. Sheekadu waxay noo maraysay macalinkii oo la kulmay gabadhii aabbaheed, uuna ku yidhi: "Muhiimaddu waa in aan ogaado in ay xaqiiqo tahay arrinta gabadhaydu ii sheegtay. Mana kugu halayn karaa oo ma kugu aamini karaa gabadhayda? Xilliga aad adinku guur ku soo heshiisaanna diyaar ayaan idiin ahay. Waayo qalbigaygu wuu ii qaboobayaa haddii aan gabadhayda macalinkeedii oon arkayo in uu mas'uul yahay ku daro. Haddii aysan jirin wax idinka dhexeeyana ii sheeg, gabadhayda nin ayaan ku darsanayaaye." Waxaan ku dhahay, ayuu yidhi, "Aabe, waxaad tahay aabba qiimo badan oo jacaylka iyo noloshana wax ka yaqaana. Inta badan aabbayaashu waxay dhihi lahaayeen, gabadhayda waad ka weyn tahay, xaas ayaad leedahay, gabadhayda iiga dheerow, iyo waxyaabo la mid ah. Xaqiiqdii gabadhaada waan jeclahay, aniga ayaana jacaylka u soo bandhigay. Way ogtahay in aan qoys leeyahay, waana rajaynayaa inaan gabadhaada nolol la wadaago, insha Allah. Waana run xiriirka inaga dhexeeya, waana mahadsan tahay." Halkaasaan gabadha aabbaheed isku soo baranay, lambaradana ku soo kala qaadanay. Waan ka soo tegay. Shalay haddii aan ka fakari jiray, gabadhan yar miyaad xumayn kartaa, xaaskaaga miyaad xumayn kartaa? Maanta waxaa igu soo darsamay aabbe gabadhiisii igu aaminay oo igu yidhi, adiga haddaad tahay qalbigu wuu ii qaboobay, ninna kuma qasbaayo. Waan murugaysanahay. Xaaskayga inta u tago kuma dhihi karo xaas kale ayaan guursanayaa, waayo waxaan ka fakarayaa qalbigeeda siduu noqonayo. Gabadhan haddaan ku dhaho anigu xaaskayga lama guursanayo, halkan ayaan xiriirkaaga ku ekeeyey, siduu noqonayaa qalbigeedu gabadhan aan shalay xiriirka garanaynin aniga dartay oo jacaylka aan baray? Erayga ay tidhi ee mar walba i hor yaallana uu yahay, waan u adkaysan karaa arday inuu i qiyaamo, laakiin uma adkaysan karo inuu i qiyaamo macalinkaygii, haddana asagu ii soo bandhigtay xiriirka. Taasina waxay noqonaysaa in aan macalinka xataa la aamini karin. Xaaskayguna mar walba waxay i dhahdaa afar aniga ayaa u dhigma. Waxaan sameeyo waan garan la'ahay, aadna waan u murugaysanahay. Noloshaydu waxay noqotay mid laba qof jecel, haddana midna aan xumayn karin, oon qalbigiisa dhaawici karin. Aniga ayaa murugo ku nool. Inta badan waxaan noqday qof ka fekera labadan qalbi een anigu jeclahay. Waxaan sameeyo waan garan la'ahay. Dad badan ayaan la tashtay. Qaar waxay ku leeyihiin, xaaskaaga adigoo qaba xaas kale waad guursan kartaa. Laakiin anigu qalbigeeda ayaan ilaalinayaa, waan ogahay in aan guursan karo. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin, qoys qurux badan ayaa kuu dhisan, gabadhan xaaskayga ayaan rabaa iska dheh. Maalmo ayay iska murugoon doontaa, kadibna caadi ayay iska noqon doontaa. Laakiin qalbigeeda may fiirin. Aabbihii gabadhiisa igu aaminayna may fiirin. Anoo ilaalinaya qalbiyadooda, aniga ayaa noqday qofka guban ee uu dabku ku shidan yahay. Waxaan sameeyo waan garan waayey. Noloshaydii ayaa waxay noqotay qof laba farxad haysta, haddana murug ku nool. Marmarka qaar waxaan sameeyo ma aqaano iyo waxaan sheegaba. Naftaydana marmarka qaar waan eedeeyaa oo waxaan dhahaa naftayda, maxaa gabadhan beenta ugu sheegtay? Adigoo gabadhan jecel maxaad jacayl ugu sheegatay? Mar anaa is eedeeya, mar waxaan dhahaa waad guursan kartaa oo Ilaahay wuu kuu baneeyey. Macalinkan qisadiisu waa qiso aad isugu xirxiran, waayo xaaskiisa wuu jecel yahay, mana awoodo inuu dhaho xaas kale ayaan guursanayaa. Gabadhan aamintayna ma uu dhihi karo aniga bes waaye oo guurkaagu bes ayuu iga yahay. Haddii aad uu qarsadana waxay noqonaysaa qof asagu keligiis murugooda. Waxay u baahan tahay talo aad u weyn. Waxaan aaminsanahay anigu in la wada heli karo Saddexdoodaba in qalbiyadooda la dhowro. Waxay ku dhici kartaa marka hore in uu Ilaahay baryo, xaaskiisa waxa uu u sheegi doono uusan dhaawac ka soo gaarin qalbigeeda, oo ay tahay wax Ilaahay u baneeyay in uu xaas kala guursado, haddana ay tahay in uu ilaaliyo qalbiga xaaskiisa. Haddii uu xaaskiisa ku ekaan lahaana gabadhan masaakiinta ah oo ballanka la gashay, aabbaheedna uu ballanka la galay, haddana uusan dhaawici karin. Ilaahay waa in uu weydiistaa in uu qalbiga xaaskiisa ilaaliyo, in uusan dhaawacmin. Wuxuu samayn karaa inuu xaaskiisa si kaftan ah u yiraahdo, ka waran haddii aan qof kale inaan guursado damco, noloshan aan haysano ma burburin lahayd mase waxaan jeclaaday ayaad ila jeclaan lahayd oo waad ila qaadan lahayd, waayo ma rabo in aad adigu dhaawacanto. Laakiin hadday dhacdo maxaad samayn lahayd? Hadday dhahdo aniga xaas kale ilama guursanaysid oo anigaad iga fogaanaysaa. Waa inuu isku dayaa xaaskiisa inuu qaab lacala ah ugu sharxo macnaha wax dhacaya oo kale, oona ku qanciyo iyagoon gurigoodu burburin inuu xaas kala yeesho. Haddii ay ka soo degi weyso waa arrin aad u adag. Mar walba waa inuu isku dayaa xaaskiisa meesha ay joogto inuu wax ka dhaadhiciyo. Hadday ka ogolaato waa falilaahi alxamdu oo waa sidii la rabay. Laakiin muhiim waxaa ah xaaska awlaadda u dhashay marka hore inuu mas'uuliyadda iska saaro, inuu qalbigeeda ilaaliyo, carruurtana la ilaaliyo, waayo carruurtu haddii ay hooyadood murugaysan tahay ayaguna farxad ma helaan. Xaqiiqdaa fiicane, waayo carruurtu waxay farxad helaan marka ay hooyadood iyo aabbahood wada nool yihiin, kuna wada nool yihiin nolol qurux badan oon buuq lahayn. Wayna ka farxad badan yihiin carruur hooyo keligeed ah la nool oo farxad ka hela ama aabbe keligiis ah la nool. Maskax ahaanna waxaa la sheegaa in ay ka maskax badan yihiin carruurta ay hooyo iyo aabbuhu wada koriyeen, carruur ama hooyo keli ah ay korisay ama aabbe keli ah uu koriyey. Marka hore waa in uu saas carruurtiisa uga fekeraa, waayo laba qalbi kaliya ayuu ka fekeray, inta badanna labadooda ayuu sheegayay. Laakiin carruurta laftoodu dhanka hooyo ayay raacsan yihiin, waayo wixii hooyadood dhibaya iyagana way dhibayaan. Marka waa in uu aad uga fekeraa arrinta xaaskiisa. Marka uu arrinta xaaskiisa xalliyo oo dejiyo, waa in uu tan gabadha xalliyaa. Muhiimaddana waxay tahay in uu priority-ga siiyo xaaskiisa ama muhiimadda koowaad uu siiyo xaaskiisa. Soomaalina waxay ku mahmaahdaa canjeero siday u kala koraysaa loo kala qaadaa. Marka hore waa in laga fekeraa qoyska dhisan iyo hooyada carruurta haysata. Malihi wuu ku qaldan yahay inuu qof kala jeclaado oo wuu jeclaan karaa. Ilaahayna wuxuu u baneeyay afar, inkastoonan jeclayn haddaan nahay dumar, aanana yeelaynin in laba xaas la jeclaan karo. Laakiin haddii Ilaahayba baneeyay, waxay tahay macnaheedu in afarta xaasba la isku wadi karo, farxadna la wada siin karo. Laakiin dumarku inta badan ma jecla in lala guursado. Laakiin xaaskiisa oo ah haddana gabar wax soo baratay wuu ka dhaadhicin karaa. Laakiin asagoo ka dhaadhicin marna waa in uusan qalbigeeda jebin. Sida uu gabadhan u ilaalinayana oo xaaskiisa u ilaaliyaa. Laakiin waa in uu isku dayaa marka hore inuu xaaskiisa si xeelad ah oo farsamaysan uga dhaadhiciyo arrintan. Mar walbana waa in uu Ilaahay baryo inuu culayska jira ka dejiyo. Labadan qalbina uu ku ilaaliyo ayna wada midoobaan saddexdoodu si noloshoodu ay u qurux badnaato. Asxaabtayda qaaligaa, macalinkan fikrad iyo talo ayuu u baahan yahay. Adinku maxaad kula talin lahaydeen? Gabadhan wuu jecel yahay, inuu dhaawac ma rabo, xaaskiisana sidoo kale inuu qalbigeeda ilaaliyo ayuu rabaa.
Qof walba fikradiisa iyo taladiisa qaybta commentiga ha nagula wadaago. Waan rajaynayaa in sidii khayrku ku jiro Ilaahay waafajin doono. Saddexdoodana in uu Ilaahay ilaaliyo qalbiyadooda uuna isku ilaaliyo ayaan u rajaynaynaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee janaalkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa si xushmadi ku jirto inaad subscribe noogu saarto, fiidiyowgana noogu like garayso. Asxaabta horey noola joogtana ayagana like-ta in ay noo saaraan ayaan ka codsanaynaa. Mahadsanidin.